Golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka kala fadhi ay yeesheen oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisu waxay kaga doodeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranku ay meel mariyeen odoriska miisaaniyad sanadeedka. Waxayna golaha wakiilada Somaliland ay soo jeediyeen miisaaniyadda 2019-ka dib loogu celiyo xukuumadda maadaama khaladaad badani ku jiro, islamarkaasina loo yeedho wasiirka maaliyadda, iyagoona xildhibaano ka mid a golaha wakiilada soo jeediyey in midmado badani ku gadaaman yahay miisaaniyadda sanadkani 2019-ka. Waxaana halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan miisaaniyadda sanadeedka ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiya hoosaadka arrimaha dhaqaalaha xildhibaan Cumar Sanweyne.
Report kooban ayaan doonayaa halkan inaan ka akhriyo. Markaanu dib u eegnay miisaaniyadda, waxaad moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay-adaha in kororsiima ugu jiro, laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda u soo gudbiyeen. Waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo khayr macquul ah oo iyaguna meesha ku jiray, kuwaana waanu ka saarray. Wasaaradda haddaba aanu ka saarray waxaa weeye, waxaa ka mid ah tacriifadahoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha. Intaasoo wasiiradood waanu ka saaray miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saaray. Maadaama loo kordhiyey agaasimayaasha guud ee xukuumadda gunnadii, in labada xoghaye ee golayaasha wakiilada iyo guurtidana inay la sinmaan agaasimayaasha oo iyagana sanadka miisaaniyaadka loogu daro kordhiska. Waayo innaga haddaynu golaha wakiilada nahay, shaqaalaheennu ma hoos yimaado shaqaalaha dowladda, dastuurkay ku taallaa. Marka waxa weeye, marka la yidhahdo agaasimo guud, innaga waa general secretary. General secretary-gu waa agaasime, waayo mar haddii agaasime waxya jiraan isna agaasimuu noqonaya. Halkaana taasaanu iyadana aanu anagu soo go'aaminay.
Waxaan aad uga xumahay mashaariic badan baa lagu soo daray miisaaniyadda gobolkan ka soo jeedo ee Saraar, inaan wax yarna loogu soo darin aad baan uga xumahay.
Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa oo xilka maxay ahayd toy saaran wax ka qabataan. Markaan soo qaato horumarka maxay ahayd toy mashaariicda ku jirtaa miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidhxidhaya, mee horumarkii, mee wax soo saarkii, mee beerihii, mee xoolihii, mee kalluumaysigii, mee degaankii, mee wixii wax soo saarka, mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay tahay wax lagaga qaban lahaa? Waa maxay? Miyaa layna xidhxidhayaa? Maa maxay jeelasha? Waxaan soo jeedinayaa xildhibaano in miisaaniyaddan aynu wax ka beddello. Dastuurkayna siiyey, ummad baynu wakiil ka nahay, ummad bayna soo dooratay, inaynu wax ka beddel ku samayno mas-uuliyaddeenna weeye. Cidna ka baryi mayno, dastuurkaynoo baneeyey. Garoonkii Berbera ee la kireeyey, dekadii Berbera ee DP World qaadatay kuma jirto miisaaniyaddan, waa ka maqan tahay. Hadday ku jirtana dekadda oo kale markaan soo qaato, dee wax yar ku jiraana maaha wax suurtagala. Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay carabtu? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan?
Xukuumadda inoo soo gudbisay miisaaniyaddan, iyagiina waa kuwaasoo waa maqan yihiin. Su'aale wixii la weydiin laana dee.
Dee maalintaana waad ka xidhay, maantana inalama joogaan. Hadduu wakti cidhiidhi inugu yahay, cidhiidhi inugu yahay, dib u dhacu dee kama iman golahan, kama iman mas-uuliyiinta mudanayaasha le. Waa wakti dambe ee aan dedejinno, aan ansixinno. Dee aniga waxay ila tahay wixii aynu ka gudan lahayn waktigaa aynu ka gudan lahayn waxayna seejiyey dib u dhaca miisaaniyadda ciddii lahayd ayaa dee ina seejisay. Waxaan leeyahay fikraddiisa kadmad hesha guddoomiye codgeli in golahu isku wada raacsan yuu qaato iyo inuu halkaa kaga tago, dee codgeli. Imaka taasi sekadmad bay haysataa in wasiirka loo yeedho, sekadmad bay haysataa codayn waxaan ahayna. Dee ima qabata in la yidhaahdo halkaasaan kaga tegay ama keliga aad overrule garayso, ima qabato.
Waxaan leeyahay miisaaniyadda in lagu caddeeyo. Wasiirkii aanu weydiin lahayna dee waraaquhunbaa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkeenin si waxaan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa lega hadday maqan tahay, dee iyaynaan gabbooyin ku meeraysanna, ha lagu soo caddeeya lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Dee mar hadday kuwaasi ka maqan yihiin, anugu ma qaban nasixiyo miisaaniyaddan.
Miisaaniyaddan mid macnale aynu keenno oo la iska daayo duduubku ansixiyada aynu iska dayno.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal.